Bismillaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa CID Pro TV oo aad kala soconaysaan warar iyo weliba xog waraysiyo iyo waxaan usoo joogay, iyadoo aad ka daawan kartaan caalamka oo dhan. Maanta waa maalin Sabtiya, waa 11-ka bisha Juulaay 2026-ka. Waa magaalada London ee UK. Wararka adduunka waxaa ugu waaweyn: Iiraan iyo Amerikaanka ayaa mar kale bilaabaya wadahadal la filaya inuu ka dhaco Sabtida maanta waddankaasi Cumaan, taasoo daba socota ciladihii iyo dhibaatooyinkii jiray maalmihii ugu dambeeyey ee labada dhinac ee Iiraan iyo weliba Maraykanka iyo weeraradii la isku qaaday laba habeen oo isxigtaa. Heshiis ayaa jira la gaaray bishii Juun waddanka Switzerland oo ahayd in xabadda ay joojiyaan Iiraan iyo Amerikaanka oo markaa nabadda loo hiiliyo, kadibna la furo gacanka Hormus, markaasna dhaqaalaha adduunka iyo tamartu ay hagaagaan. Iyadoo xaaladahaasi muddo ay socotay ayaa culays yimid, sida Amerikaanku uu ku doodayna la weeraray maraakiib maraysay biyaha gacanka Hormus, taasina ay keentay inay Amerikaanku weerareen goobo ka tirsan dalka Iiraan iyagoo jawaab uga dhigaya weerarkaas. Iiraan waxay u aragtaa inaanay ka dambeynin weerarada gacanka Hormus ee maraakiibta ganacsiga, laakiinse habeen labaad ayaa jiray oo sidaasi oo kale Iiraan loo weeraray, Iiraanna marka ay weerartay danaha Amerikaanka ee dalalka Kuwait iyo weliba Baxrayn. Iminka waxay u muuqataa in madaxweynaha dalka Maraykanku uu ka sheegay magaalada Washington in dowladda Iiraan codsi uu ka yimid ah in wadahadalkii dib loogu laabto, oo uu yidhi annaguna waa aqbalnay, laakiinse waxa ay ku xireen shuruud ah in marka hore Iiraan ay shaaciso inaanay mar dambe weerari doonin maraakiibta iyadu maraysa ah dhinaca gacanka Hormus ee dhinaca ee ganacsiga. Iminka waxaa kusii jeeday magaalada Masqad ee saldanada Cumaan wafdi ka socda labada dhinac ee Iiraan iyo weliba waddanka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Sayid Cabaas Caraaji, iyo wafdi hogaaminayo ayaa la filaya inay ka qayb galaan. Dhinaca Maraykanka waxaa ka tegey madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo wakiilkooda wadahadalka dhinaca Bariga Dhexe ee Witkoff, oo dhammaantood la filayo inay ishor fadhiistaan wafdiga waddankaasi Iiraan. Horey ayaa kulamo kala duwanay uga dhaceen dhinaca Bakistan, dhinaca Dooxa iyo weliba Cumaanta lafteeda, taasoo ujeedka uu yahay in lasoo afjaro dhibaatada xoogga leh ee jirta. Shuruudihii ay wadatay dowladda Iiraan waxaa ka mid ahayd dowladda Israa'iil inay joojiso weerarada dalka Lubnaan, iyadoo taa lafteedana Amerikaanku ay ka shaqeeyeen Lubnaan iyo Israa'iil inay heshiis iyo xabajoojin ay dhex dhigaan. Laakiinse waa ay u laabatay dowladda Israa'iil mar kale inay weerarto koonfurta dalka Lubnaan, halkaasi oo ay dhib ka geysatay iyo burbur. Waxay u muuqataa inay isbarbar socdaan in wadahadalkii la gaaray iyo nabadda, iyo iyadoo xaaladuhu mararka qaar ay murgayaan oo dagaallo ay jiraan iyo weeraro dhinaca Maraykanka iyo dhinaca Iiraan, iyo Israa'iil oo aan ka waantoomin Lubnaan dhinaceeda koonfureed iyo Bayruutba inay weerarto, taasina ay keenayso in mar kale laysku laabto. Lama oga, adduunka oo dhani wuu soo dhaweynayaa marka la fiiriyo dhinaca nabadda iyo heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, si dhaqaalaha adduunka uu markaasi u noqdo mid cagta u dhiga oo markaas gacankiina u furmo, oo 20% shidaalka dunida uu mari jiray gacanka Hormus. Weliba dowladda waddankaasi Iiraan waxay ka dhawaajisay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday maraakiibta dhinaca ganacsiga ee Hormus iyagoo inaanay ka dambeynin, laakiin ay jiri karto gacan kale oo dhib wadda si markaasi la isu tuso Amerikaanka iyo dhinaca Iiraan. Waxaa haddaba la eegi doonaa arrinkan labada dal ee dhinaca Maraykanka iyo Iiraan iyo saldanada Cumaan iyo xaaladdu sida ay noqoto. Haddii wadahadalkaasi Sabtida maanta uu noqdo mid lagu guulaysto, waxay soo afjaraysaa dhibaatada, iyadoo welibana ay dhib hoos u dhigi doonto qiimaha saliidda iyo shidaalka la kala siisto, oo markii la isweeraraba qiimuhu uu markaasi uu kor u kacayo. Wixii warara ee guud ahaanba ku saabsan arrimaha dhinaca Iiraan iyo Maraykanka iyo wadahadalka saldanada Cumaan waxaynu ku eegi doonaa wararka iyaga dambe ee CID Pro TV. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay tageen waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaasina waxay heshiis ballaaran oo dhinaca tamarta iyo weliba dhinaca macdanta ay kula yeesheen maamulayaasha magaalada Riyaad. Wararku waxay sheegeen dowladda Canada ra-iisul wasaarahooda Mark Carney inuu ka shaqaynayay in boorka laga jafo oo la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Canada iyo Sacuudiga oo aan wanaagsanayn tan iyo 2018, xilligaas oo uu ra-iisul wasaare ahaa Justin Pierre Trudeau, oo lagu eedeeyey boqortooyada Sacuudigu inaanay ku fiicnayn, macno wanaagsanna aanay ka samayn dhinaca xuquuqda biniaadamka.
Xilligaas ra-iisul wasaaraha Canada iyo dowladda Canada waxay qoonsadeen nin qoraa ah oo lagu magacaabo Badawi iyo gabar la dhalatay in ay noqotay in lagu xadgudbo xuquuqdooda, taasina ay keentay dowladda Canada inay ku eedeyso Boqortooyada Sacuudiga. Boqortooyada Sacuudiguna arrintaasi aanay jeclaysan oo ay ka carootay, kadibna ay safiirkii Canada ka fadhiya magaalada Riyaad ay tiri dalka isaga bax, iyo iyadoo joojisay xiriiro dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha. Laakiin booqashada iminka ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney uu ku tegay Boqortooyada Sacuudigu waa mid xambaarsan adduun gaaraya ilaa $1 bilyan in la kala saxday oo ku saabsan dhinaca iskaashiga xagga tamarta iyo xagga macdanta, iyo weliba in laga faa'iidaysto khayraadka guud ahaanba labada dhinac ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Canada. Iminka waxay u muuqataa ra-iisul wasaaraha dalka Canada inuu culays saaray wadamo badan oo adduunka oo waxaysta in Canada ay xiriir la samaysato dhaqaale iyo weliba mid gaashaandhig, iyadoo markii hore dowladda Canada ay lacag badan ku bixin jirtay dhinaca gaashaandhigga dalkii ood wadaagta yihiin ee Maraykanka. Laakiin tan iyo intii la isqoomay ee Trump uu canshuurta badan ku rogay dalka Canada, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney oo ah nin dhaqaaliyahana waxa uu go-aansaday inuu u weeciyo dhinaca Yurub xagga dhaqaalaha iyo xagga gaashaandhigga iyo weliba dhinaca China iyo dhinaca Asia. Iminkana waa ka tegay Boqortooyada Sacuudiga iyo gacanka. Taasi waxay u muuqataa in Canada wax badan ay ka faa'iidi karto wadamadaas, wax badanna ay ku lumin karaan dowladda Maraykanka xagga difaaca iyo xagga dhaqaalaha wixii kasoo geli jiray ee dhinaca dalkaasi Canada. Madaxweynaha waddanka Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo, ayaa waxay shaaca ka qaaday inay ka xun tahay arrimo falala oo dhacay oo ah dad u dhashay dalka Mexico in lagu dilay gudaha waddanka Maraykanka. Dacwad ayaa jirta ay ka dhawaajisay Claudia Sheinbaum oo ah in la gudbiyey, taasoo loola jeedo dad u dhashay dalkaasi Mexico in qolyaha dhinaca arrimaha gudaha iyo weliba dhinaca kastamka ama canshuuruhu ay markaasi ay dhibaateeyeen. Waxaa u dambeysay shakhsi 52 jir oo Mexicana oo lagu magacaabo Lorenzo in la dilay oo ay dileen qolyaha iyagu dhinaca xuduudaha. Taasina waxa ay keentay inay dowladda Mexico ay ka carooto, kadibna ay soo gudbiso. Waxaa kaloo dowladda Mexico ay shaaca ka qaaday xeryaha kala duwan ee qolyaha xuduuduhu ay dadka ku hayaan ay u arkaan inaanay sharci lahayn 14 qofood oo u dhalatay waddanka Mexico wakhtiyo kala duwan in lagu dilay. Arrimahaasi oo dhani waa arrimaha murjinaya xiriirka u dhexeeya Mexico iyo dalka Maraykanka. Waxaa intaa weheliya dowladda Maraykanka oo qeybteeda sharcigu inta badan ay ku eedeyso dad degan waddankaasi Mexico oo ka shaqeeya mukhaadaraadka iyo daroogada iyo waxyaabaha lamida inay usoo gudbiyaan dhinaca Maraykanka, taa oo lafteeda mararka qaar dowladda Mexico ay ka biyadiiday hadallada ka imanaya qolyaha dhinaca cadaaladda ee dalka Maraykanka. Waxyaabihii ugu dambeeyey laysku qoomay waxaa ka mid a nin isagoo governar ka ah gobolka lagu magacaabo Sinaloa iyo nin dhinaca amniga qaabilsan in dowladda Maraykanku ay ku eedeysay inay yihiin ragga sahla ee ka shaqeeya mukhaadaraadku inay kasoo gudbaan xuduudda u dhexaysa labada dhinac. Laakiin dowladda ka dhisaalan magaalada Mexico City oo ah xarunta dalka Mexico iyo haweeneydan Claudia Sheinbaum ee madaxweynaha Mexico way ka biyadiideen eedda loo soo jeediyey ninka governorka ka ahaa gobolkaasi oo lagu magacaabo Robin. Haddaba lama oga xaaladdu sida ay noqon karto, laakiin mar walba waxaa la fiiriyaa xiriirka u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee siyaasad iyo dhaqaale ee dalkaasi Mexico iyo weliba dalka Maraykanka. Tan iyo intii Trump uu noqday mar labaad madaxweynaha dalka Maraykanka ee xafiiska uu fadhiistay 20-kii Janawari 2025, culaysyo xoog leh oo dhinaca xiriirka ah iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca canshuuraha ayuu ku hayay labada dale ood wadaagta yihiin ee xiriirada fiican ay ka dhexeeyeen ee Mexico iyo weliba Canada. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada amniga ee dalkaasi ay soo furteen tiro aada u fara badan oo arday iyo macalimiin ah 2 bilood ka badan lagu horfadhiyey marka la fiiriyo goobo ku yaala waddankaasi gudihiisa, kadib markay afduubeen niman hubaysan oo lagu sheegay inay yihiin qolyaha Islaamiyiinta iyagu salka ku haya. Iskuol ayaa jiray ku yeelay halka lagu magacaabo Oyo oo ah gobol ka tirsan gobolada dalkaasi Nigeria, oo subax subaxyada ka mid ah ay nimanka hubaysani soo weerareen, kadibna macalimiintii iyo ardadii ay qafaasheen. Muddadaas dheer ee 56-da maalmood ah oo ah 2 bilood oo waxyar dhiman waxay ahayd in la baadigoobayey lana raadinayay qaabkii looga soo furan lahaa, taasina ay keentay akhritaankii in laga soo furtay qolyihii. Dadka markay afduubaan qolyaha hubaysan sida Boko Haram waxay weydiistaan lacag madax furasho ah, taasoo ay dowladdu ku dadaashay inay bixiso si dadka la afduubay qoysaskoodii iyo caa'iladoodii ay ugu laabtaan. Iminka.
Ardada iyo macallimiinta lasoo badbaadiyey ee dalka Nigeria waxaa hambaliyeeyey tallaabadaasi ay ciidamada ku dhaqaaqeen amnigu Madaxweyne Bola Tinubu, oo sheegay in ciidamada waddanka Nigeria tallaabo adag ay qaateen, lana rabo in mar walba laga adkaado oo gacan bira lagu qabto kuwa dembiilayaasha ee magacyada kala duwan leh ee iyagu ka qowleysta guud ahaanba gobolada waddanka Nigeria. Dhowaan ayay ahayd in maxkamad lasoo taagay ilaa 500 oo ah kuwa iyagu hubaysan ee magacyada kala duwan leh ee lasoo qabqabtay magaalada Abuja, oo 400 oo kamid a xabsiyo kala duwan markaasi lagu xukumay. Dalka Nigeria inta badan dhib xoogle ayaa ka dhaca, gaar ahaan dhinaca gobolada waqooyi bari sida Boorno oo kale, oo mar walba afduubka uu ka jiro, madax furashana markaasi la weydiisto. Weli waxaad nagala socotaan waa janalkeena ee wararka iyo xog waraysiyada iyo waxaan usoo joogay ee CID ee Bro TV iyo magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Spain waxay shaaca ka qaadeen iyadoo culays xoogle uu jiro xagga hawada, oo hawadu ay kulushaha xilliga kulaylaha, iyo dhinaca kale ee tiirarka ee dhinaca korontada oo qaarkood ay dhulka ku dhaceen, kadibna dab uu ka dhashay, inay keentay gobolka lagu magacaabo Andalusiya inay ku dhintaan dad gaaraya 12 ilaa 23na lala'aa 24kii saac ee ugu dambeysay. Arrintan iyadaa waxaa ka hadlay gobornarka ama guddoomiyaha gobolka Andalusiya Moreno, oo sheegtay inay xaaladdu aanay wanaagsanayn marka la fiiriyo dhibka xooggale ee dhacay. Inta badan xilliyada kulaylaha dalka Spain waxaa gubta dhirta, taasina waxay keentaa dhul badan iyo guryo badan inay baaba'aan, dadka qaar inay ku dhintaan. 12-ka ruux ee dhimatay waxaa ku jira afar u dhalatay dalka Britain oo la sheegay gaarigii ay ku jireen inay ku dhex gubteen kadib markii uu dabku gaaray. Dadka kale waxay ku dhinteen goobo kala duwan iyo siyaabo kala duwan. Dowladda Spain waxay ku dadaashay in dabka si aada loo baktiyo oo qolyaha iyagu dabka baktiya loo diray, laakiin intii lagu jiray dadaalkaasi dhibkani uu dhacay, dadka intaas la egin ay dhinteen. Sanad walba qaaradda Yurub iyo meelo badan oo dunida ka mid a kulayluhu markuu heerkaasi gaaro waxaa dhacda in dad badan ay ku neef qabatimaan, gaar ahaan dadka waayeelka ee xanuunada qaba iyo weliba dadka da-da ah iyo dadka kale ee aan da-da ahayn laakiin xanuunada qaba, taasina ay keento culays xoog leh, iyadoo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka adduunku ay ka digaan mar walba xilliga kulaylaha marka la gaaro. Iminka galbeedka qaaradda Yurub iyo koonfurteeda intaba dhib xoog leh oo kuleel ayaa ka jiray, sida dalka Faransiiska, Jarmalka iyo weliba UK, oo maalmihii u dambeeyey si aada kuleylku u jiray oo la arkayey dadka oo baadigoobaya biyo ay cabaan iyo meelay markaasi hawe ay ka helaan. Inta badan caadiyan meelaha kale ee sida aadka kuleylka dadku ay ugu dhintaan waxaa ka mid a qaaradda Asia, sida dalalka Hindiya, Bakistan iyo weliba waddanka Bangaladesh. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee waddankaasi Peru, haweeneyda lagu magacaabo Keiko Fujimori, ayaa waxa ay shaaca ka qaaday markii la dhaariyey inay ku dadaali doonto inay xalliso arrimaha gudaha ee dalka Peru. Arrintaasi ayaa waxa ay tahay arrin ay ahayd dalka dadkiisu ay kala siyaasadda yihiin ee culayska siyaasadeed uu ka jiray muddaba in markaasi wax laga qabto. Waddanka Peru oo kala mida dalalka ku yaala Latin America ilaa iyo muddo 10 sano ah sideed madaxweyne ayuu soo maray, taasoo ka dhigan madaxweyneyaasha marka la arko musuq maasuq iyo waxisdabamarin iyo inaanay hoggaankoodu fiicnayn in lagu qasbo inay jagada ka degaan, amaba ay dhacdo mararka qaar baarlamaanka iyo kongareesku inay u codeeyaan in markaasi jagada laga tuuro. Doorashadan iminka bishii Abril ayay ahayd, laakiin lama kala adkaan. Laba qofood ayaa isku soo haray oo ah haweeneydan garabka midigta oo ah Keiko Fujimori oo uu dhalay madaxweyne hore ee waddankaasi Peru oo lagu magacaabi jiray Alberto Fujimori, iyo ninka garabka bidixda ee lagu magacaabo Robert Sanchez. Dib ayaa loogu laabtay 7dii bishii Juun ee lasoo dhaafay si loo kala saaro, laakiin in yar ayay uga adkaatay, taasoo markaa ay noqotay inay noqoto Keiko Fujimori madaxweynaha dalka Peru. Iminka waxay ka dhawaajisay 24kii saac ee ugu dambeeyey inay culayska saarayso inay soo celiso xiriirkii wacnaa ee u dhexeeyay Peru iyo weliba dalka Mexico. Waxay ahayd bilo ka hor markii dowladda magaalada Lima ay xiriirkii joojisay ay lalahayd waddankaasi Mexico, sababna ay uga dhintay ra-iisul wasaare hore dalka Peru haweeney ka ahaan jirtay oo lagu magacaabo Betty Chavez in la siiyey magangelyo siyaasadeed iyadoo baxsad ku timid waddankaasi Mexico, taasina ay keentay inay dowladda magaalada Lima ee Peru ay ka carooto mar haddii lasoo celin waayey haweeneydaasi in markaasi xiriirkii uu xumaaday. Laakiin iminka waxay u muuqataa Keiko Fujimori, madaxweynaha cusub ee dalka Peru, inay xiriir la samaysay haweeneyda kale ee dhigeeda ah ee madaxweynaha waddankaasi Mexico, Claudia Sheinbaum Pardo, si markaasi loo soo celiyo xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya marka la fiiriyo Mexico iyo Peru, horena ugu dhexayn jiray, laakiin bilihii ugu dambeeyey markaasi uu mugdi ku jiray.
Wararka ka imanaya jasiiradda lagu magacaabo Cuba iyo magaalada Havana waxay shaaca ka qaadeen markii labaad muddo toddobaad ah dhammaan jasiiradda oo dhan korontadu inay ka tagtay. Taasi waxay keentay culayska xoogga leh ee dhinaca tamarta ee ka jira jasiiradda tan iyo intii culayska la saaray cunaqabataynta wakhtiga dheer ee dowladda Maraykanku ay saartay marka la fiiriyo jasiiradda Cuba. Laakiin intii dambe ee madaxweyne Donald J Trump uu ku dadaalay in aan dalkaasi la gaarsiin wax shidaala iyo guud ahaanba wax dhaqaale ah, isagoo markaa qiilka dhigaya in nimanka shuuciga ee magaalada Havana laga qaado meesha oo markaa dimuqraadiyad lagu soo dabaala Cuba. Laakiinse dowladda Cuba waxa ay sheegtay nidaamkeeda shuucinimada inaanay bedeli doonin. Culays xoogley markii uu yimid ayaa waxaa jira gurmad xoog leh oo ka tegay dhinaca Ruushiya, maraakiib shidaal wadda oo dhowr jeer tagtay, laakiin arrintaasi aanay ku filaanin. Culayska xoogga leh ee jasiiradda Cuba ku yimid dhinaca shidaalka iyo dhaqaaluhu waxa uu yahay markii dowladda Maraykanku ay ka hor istaagtay shidaal iyo dhaqaale uga iman jiray dalka ay jaalka muddo dheer ahaayeen jasiiradda Cuba oo ah dalka Venezuela, oo markaas loo arko Venezuela inay saaxiib dhow ahaayeen Cuba tan iyo intii uu madaxweynaha lasoo qabtay ee iminka lagu hayo xabsi ku yaala gobolka New York ee lagu magacaabo Nicolas Maduro uu xukunka hayay saddex jeer tan 2013, iyo madaxweynihii ka horreeyay ee geeriyooday Hugo Chavez oo isaguna xiriir fiican la lahaa marka la fiiriyo maamulayaasha ka dhisaalan magaalada Havana ee dalkaasi Cuba. Cuba waxay xiriir dhow la lahayd marka la fiiriyo Midowgii Sofiyeeti ee hore iyo dowladda iminka ee Ruushiya tan iyo intii Sofiyeetku uu burburay 1991-kii. Cunaqabatayn muddo dheer ah ayaa saaray tan iyo intii Fidel Castro oo hogaamiyaha ka ahaa waddankaasi Cuba oo ka timid cunaqabatayntaasi dhinaca Maraykanka, laakiin mar walba Cuba ay ku dadaalaysay siday isu abaabuli lahayd, siday uga maarmi lahayd, ayna iskaga qaadi lahayd culayska xoogga leh oo ay ku hayso dowladda markaasi waddanka Maraykanka. Juqraafi ahaan kalama foga marka la fiiriyo jasiiradda Cuba iyo dalka Maraykanka, laakiin haddana xaalad ba-an iyo culays dhinaca siyaasadda ayaa u dhexeeyay. Madaxweyne hore oo la dhashay madaxweynihii hore ee Fidel Castro oo lagu magacaabo Raul Castro ayaa isaga lagu eedeynayaa in sanadkii 1996-dii ay dhacday in ay dhaceen laba dayuuradood oo la weeraray oo dhinaca hawada ah oo loo tirinayo isagu inuu amarka bixiyey, laakiin dowladda Cuba arrintaasi ay u aragto inay tahay arrin aan jirin oo markaasi wax kama soo qaad ay tahay. Waxaa daba la eegi doonaa xaaladan iminka koronto la-aanta ee jirta iyo siday uga baaqsan karto Cuba iyo siday u heli karto tamar iyo markaasi shidaal, maadaama cunaqabatayn la saaray. Lama oga Russia iyo China oo kale iyo Venezuela oo kale waxyaabahay u qaban karaan marka la fiiriyo waddankaasi ee Cuba. Iyadoo dhulgariir xooglihii waayihii ugu dambeeyey uu ka jiray, gaar ahaan bishii hore marka la fiiriyo laba meelood oo ah magaala madaxda Caracas ee dalka Venezuela iyo gobolka La Guaira lagu magacaabo, ayna ku dhinteen dad ka badan 3500, ayaa iminka waxaa lagu dadaalayaa sidii loo baxnaanin lahaa waxna loogu qaban lahaa dadka dhibka uu soo gaaray dhinaca dhaawaca iyo dadka aan haysan meel ay ku hoydaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Caracas waxay sheegayaan goobo restaurantiyala amaba maqaayado ah in laga dhigay goobo caafimaad, taasoo macnaheedu uu yahay baahi gaarihi inay jirto oo la doonayo dadka in lagu baxnaaniyo. Venezuela lafteedu waxay codsatay in gurmad iyo gargaar dhinaca daawada ah lala soo gaaro. Dalku waa dal barwaaqo ah oo waa dalka ugu badan kaydka dhinaca shidaalka dunida, laakiin markay timaado masiibada noocan oo kale ah, culays xoogle ayay tahay oo ay tahay in markaasi loo gurmado siday u arkaan maamulayaasha magaalada Caracas. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatimo wararkeenii maalinta oo Sabtiya oo ay tahay 11-ka bisha Juulaay 2026-ka iyo janalkeena CID Pro TV. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo bahda wararka ee CID Pro TV waxaan idin leenahay kalama tegine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.